Waa ka hor imaanaya, waa si cad buu ka hor imaanaya, saa daraaddeed lama qaban karo.
Mooshinkiisiyaan maanta ka bilownay baarlamaanka. Ilaahay idinkii mana shir guddoomin doono Aadan Madoobe kalfadhiyada soo socda.
Daahirow, xataad burinaysaa heer hoosaad ka fadhiisa kursiga.
Guddoomiye wuxuu yidhi anigu bay caayo, message buu ii soo qoray. War haddii cay laysku qabanayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la caaya, maxaa loo qaban waaye?
Haddaan qabto dembiila noqonaya, haddaan ma qabto.
Waxaannu bilownay oo baarlamaanka maanta gudihiisa ka bilaabmay mooshinkii Aadan Madoobe.
Ninka marka la qabanayo waa inuu waafaqsanaadaa dastuurka iyo heer hoosaad. Waa ka hor imaanaya, waa si cad buu ka hor imaanaya, saa daraaddeed lama qaban karo. Haddaan qabto dembiila noqonaya, haddaan ma qabto. Buuq meesha ka idhaya, hala fadhiisto. Abroore xildhibaanada ha fadhiisteen. Xildhibaano sharaftile, waxaan rabaa inaan idin sheego arrin abaabulun baa iska jirta oo hawshii baarlamaanka lagu hor istaagay ayaa taagan oo ujeedin. Nidaamana kala hagaya, dastuuraan leenahay, heerhoosaadaan leenahay. Makroofka annagoo hadlin waxba keenin in la jijibiyo naftarkeeda wax kale ah. Arrinta meesha taalana arrin hadda caddaymo u baahan ma aha, dastuurkeena iyo heerhoosaadkeena ay ku caddahay. Xildhibaanadii kale oo horey hoolkooda u lumiyay buu la mid yahay, wax had maaragtay isweydiin u baahan ma aha. Annaguna waxaan ku qasbannahay inaan maaragtay heer hoosadkii dastuurka inaan dabaqno oo aan ku dhaqanno ayaan ku qasbannahay, maadaama mikroofkeen intaan la imaanin ka horba la burburiyey, ajendihii waa la ansixiyey, haddana waa u jeedin mikroofkii aba naga hadlaysan ama male ku hadlaayanba ma laha. Marka waxaan rabaa maanta marka shirka maanta aan rabnay waxaa baajiyey dadkii burburiyey mikroofka, haddana maaragtay in laga hadlana laga hadli laayahay. Wixii nidaam ah waa ogolahay, wixii nidaam ah waa ogolahay, sharcigan waa u hoggaansamaynaa, sharciga dastuurka iyo heer hoosaadka wixii waafaqsan waa ogolahay. Qofkii dacwo sharci qabo oo fawdo wadin oo rabo in sharciga iyo dastuurka iyo heer hoosaadka lagu dhaqmo, qofkii ogol wax kasto tale oo soo jeediyo waan tixgelinaynaa. Qof kasto heer hoosaadka iyo dastuurka u hoggaansan taladiis aad baan u tixgelinaynaa. Laakiin walaalayaal, wixii fawdo ah ma oggolaan karno. Hay'addan in la dumiyo, baarlamaanka waajibaadkiisa la hor istaago, taas runtii lama oggolaan karo. Marka sidaa daraaddeed dadka isleh ama arrintan wax ka qaldan yihiin isleh oo dhibaato kale iyo fawdo kale wadanin, waxaan rabaa inuu maaragtay si degan ayaga oo sharci ku doodayo, weliba looyar iyo hataa dad aqoon leh la kaashanayo, si degan inay nooga yimaadaan barito oo maaragtay oo ayaga oo la isweydiinayo. Raalli ahaad walaalayaal, ma dhamaysanin, ma dhamaysanin, ma dhamaysanin, raalli ahaaw, ma dhamaysin. Mooshin ee hoosaadka iyo dastuurka khilaafsan ma qabanayo, haddii waafaqsan yahayna waa qabanayaa. Sideedii baxaa waxaan rabaa mogtahay, wixii dastuurka iyo heerhoosaad waafaqsan waan qabanayaa, wixii ka hor imaanayana ma qabanayo, sharcigaa ii diidayaa. Maanaa qof raaligelin maaha, aniga waxaan ku dhaqmaay shuruuc. Daahirow, xataad burinaysaa heer hoosaad ka fadhiisa kursiga. Walaalayaal, waxaan rabaa maanta marka dadka waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ogeyn oo si kale macnada looga sheegay. Waxaan rabaa inaad soo fiirisaan qodobada aan sheegayo. Qodob 59aad farqadiisa koowaad ha la soo fiiriyo. Heer hoosaadka qodobka sideedaad farqadiisa afaraadna ha la soo fiiriyo. Qofkii nidaam ogol, sharci ogol, waa wada hadlaynaa, dhib ma laha. Maantana walaalaheen xildhibaanadaas oo tacdigaas nagu sameeyey, mikroofkiina burburay, haddana buuqi sameeyey daraaddood, maanta fadhigii dibaan u dhigay, maan kalan ka dhigaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Mooshinkiisiyaan maanta ka bilownay baarlamaanka. Ilaahay idinkii mana shir guddoomin doono Aadan Madoobe kalfadhiyada soo socda. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waxaan ognahay Guddoomiyaha baarlamaanka markii asaga xilkiisaas u baqo, wuxuu cagajugleyn u gudbiyaa ra'iisul wasaaraha. Xilka laga qaadaa, ra'iisul wasaaraha loo socdaa, waxaasuu ku cagajugleeya. Ma u socono ra'iisul wasaare, ma rabno. Waxaan rabnaa baarlamaankayna inaan quruxsanno, in baarlamaankayna sharciyadda iyo kala dambaynta uu ku dhammaado. Maalintii xilkaas uu dhammaado ayaan rabnaa markaas haddana shuruucda kaleoo noo taallo inaan kusii dhaqanno. Mudan madaxweyne, mudan ra'iisul wasaare, garab yaan la siinin oo yaan baarlamaankii idiin doortay. Madaxweynaha annagaa dooranay, ra'iisul wasaaraha annagaa kalsoonida siinay, Aadan Madoobe annagaa dooranay, annagaana xilka ka qaadayno. Yaan garab istaag loo samayn. Xanta socotaa waxaa waaye madaxweynaha haddii iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan hadday caawiyaan, maxaad ku caawinaysiin? Sharci darro haddaad ku caawisiin, waxay noqonaysaa wax walba oo aad qabatiin sharci darro. Muddo badanaa baarlamaanku soo wada jirnay. Waxaan ku aan tusaaleeyey, war Sheekh Aadanow, haddii maanta qodobka 17 ee xeer hoosaadka wuxuu dhigayaa haddii aad ku xadgudubto dastuurka inaad xilkaada waayin karto, ma iska bax baan ku idhaahdaa oo waxaan ku idhahdaa dastuurkii aad jibisay, xeer hoosaadkii iska bax miyaan ku idhahdaa, mase mooshinaan kaa keenaa oo ruulkii saxda ayaan kula maraa? Asaga tiisa waa saxan tahay, tan Abiib iyo dadka kale iyo xildhibaanadana ma saxno. Waxaas waa diidnay, sharci darre ma qaadanayno. Guddoomiyaha maanta laga bilaabo guddoomiye uma aqoonsin, kalsoonidii baarlamaanka wuu dhaawacay. Waad arkayseen waxa qayl naga dhacay, waxaan codsi u jeedinayni, waxaan tusaalaynayni, si walba waa samayn. Marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradaba yay isgarabdaag u muujinin, annaga iyo asaga lasku haynasima. Aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Guddoomiyuhu sharcigu la jiifiyaana yuuna ka dhigin bannaan, la joojiyaana bannaan. Maanta wuxuu sameeyey, shalay wuxuu sameeyey waxaa ka darantuu maanta sameeyey. Shalay guddiga joogtadu la hadlaayey. Markay sharciyan weydiiyeen guddigii joogtada, guddiga joogtadu waa xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, baarlamaankiisa, golihiisa shacabka. Waxaa ku jiray guddoomiyaha guddiga dastuurka oo labada gole hogaamiya ayaa ka mid ahaa. Markay ka doodeen arrintiina, guddoomiyuhu wuxuu yidhi anigubay caayo, message buu ii soo qoray. War haddii cay laysku qabanaayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la caayaa, maxaa loo qaban waaye? War haddii cay laysku qabanaayo, dalkeenna oo ana wax dhibaata ka dhicin baa ciidankeenna been laga sheegaya, maxaa been abuurka loo soo xidhi waaye? Guddoomiye, kaama yeelayno. Anu waxaan raalli ku ahay, waxaan ku qanacsanahay, waxaan madaxweynaha jamhuuriyadda iyo prime ministerka iyo Soomaali oo dhan u sheegaya, haddii uu dastuurka iyo xeeroosaadku ka qaado xildhibaanka xasaanadda, diyaar baan u nahay, laakiin qaadan mayno in lagu gafo xeeroosaadka iyo dastuurka. Ilaa maalintaan soo galay baarlamaanka ilaa maanta waxaan ka shaqaynaya xeeroosaad. Hooyadii dhashay baan ahay, cutub cutub baanu aqaanaa, firqad firqad baanu aqaanaa. Wax kasta oo xeeroosaad ku dhigaya aniga ha laygu yimaado, hana lay weydiiyo. Sheekhaada wuxuu cuskadayna ha noo sheego. Xildhibaanada Soomaaliyeed maanta wuxuu ku yidhi ninku waa Samaroon, waxba afka yaa laga qarin. Oo Samaroonku ma dadku u jilicsanaaday? Samaroonku ma laha miyaa maxaydanay maamul goboleed? Samaroonku maha maya muwaadiniin Soomaaliyeed? Samaroonku waa dadka keliya u jooga midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa dadkaan labada weji lahayn, waa dadka calanka buluugii uu Booram iyo Saylac iyo meel kastaba dadka iyagu saa uga lulaan. Sidee baan ku noqonnay inuu afkiisa ka soo jeejo guddoomiyuu? Mudana madaxweyne, arrintaas waxaan ka rabnaa adaa madaxweynihii jamhuuriyadda. Hadduu Samaro inii jilicsanaaday, sagaalka xildhibaan iyo labada senatarba naga qaada, nagana wada xayuubiya.
Xildhibaano badan oo 30 ka badan ayaa mooshinkaa saxiixay. Waxaan guddoomiyaha ka codsannay, mooshinkayguna ahaa in arrintii uu qoray, waraaqdii xafiistiisa ka soo baxday ee sharci darrada ahayd ee uu xuquuqdiisii raba inuu ku laalo xildhibaan Cabdulaahi Abiib, ayaannu nidhi baarlamaanka weyngee ha laga doodo, xaq uma lihid. Guddoomiye Aadan Madoobe waa diiday. Annaguna baarlamaanka maanta waxa weeye waa diidnay inuu furmo. Aadan Madoobe xaq uma leh, nama shir guddoominayo, sababtoo ah dastuurkii iyo xeroosaadkii uu guddoomiyaha ku ahaa ee aan ugu dooran inuu ilaaliyo ayuu jebiyey. Sidaa darteed waxaannu bilownay oo baarlamaanka maanta gudihiisa ka bilaabmay mooshinkii Aadan Madoobe.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.